Dhowaan ayay ahayd in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay mas-uuliyiin cusub u soo magacowday degmada Xeego ee gobolkani Awdal, oo sannadii hore ee 2017-kii madaxweynihii hore ee Somaliland u magacaabay degmo ka cusub gobolkani Awdal. Mas-uuliyiintani ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kala guddoomiyaha degmadaasi Xeego iyo sidoo kale xogayaha degmadaasi. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa waxaa xusid mudan in degmada Xeego ka hor intaan la magacaabin ay ka tirsanayd degmada Baki ee gobolkani Awdal. Haddaba degmada Xeego maadaama loo magacaabay maamul hoosaad, islamar ahaantaasina ay deegaano iyo tuulooyin ay iyadu maamulayso, ayaa haddaba mid ka mid ah beelaha degan deegaankaasi Cadaad ee ka tirsan degmada Baki ee haatan hoos tegaysa deegaanka Xeego waxa ay qaadaceen islamar ahaantaasina ay ganafka ku dhufteen in maamulka cusub ee deegaankaasi Xeego dhowaantani loo magacaabay aanay marnaba la shaqayn doonin, islamar ahaantaasina ay weli kasii tirsanaan doonaan degmada Baki ee gobolkani Awdal. Beelahani ayaa waxay saluugeen qaabka maamulkani loogu soo magacaabay degmada Xeego, iyaga oona ku tilmaamay mid dhinac ka raran. Waa kan guddoomiyaha deegaanka Cadaad, Maxamed Aadan Waaberi, oo amuurtaasi ka warramaya.
Waxa weeye, annagu ma maqal degmada Xeego wax tashiina iyo wax haba yaraata ee su'aal iyo jawaaba ma maqal, annagu kama maqal. Waxaa la yidhi waxaad qarsataana wuu ku qarsadaa. Dadkan degmada soo qaatay ee dee ku duulaya meesha, dee waxay ka yihiin iyagaa sheegi, annagu run baan caddaynaynaa. Waxaan leeyahay degmada degma xaafadeedda afarta ilmaadeeri soo qaadatay gosha ku qarsanaysa, waxaa la yidhi waraabow saan qaado oo sanqar yarow sidee iskula heshay buu yidhi. Saanintood qaadato sanqar oo qabaxqabax ayayna odhan. War degmaan doonannay saaxiibayaal, degmaan soo qaadnay, dadkana u sheegi mayno. Daayeerkaaba buuraa kolku daayeer laydhaa xayawaan inagu damanina, dad waxaan lahay caqli leh, soo jeeda, muwaadina, bableyshinka Ilaahay abuuray ee degmo dhulka deganka ugu badan baana marag baad ka tihiin. Inaan ka hadallo xaq baanu leenahay. Haddiise ay faragelin nagaga timaaddo, wixii ka yimaadda mas-uuliyaddeeda ciddii keentay baa qaadi. Waxa weeye, waxaan maqallay iminka oo dee kolbadina waagii baryaba waxaa timaad waalidiinayda buu yidhi odaygii. Waxaa la yidhi waxaa la magacaabay maayar baa guddoomiye, maayaraa la magacaabay, waa qabiil. Waxaa la guddoomiye ku-xigeen baa waa meel xog hayaa la magacaabay, waa saddexdii daylmaadeerahaydee kolka horeba degmada doonatay. Dembi mala dee waa siday u doonteen.
Xeegu lafteeda deegaanka u badan ayaan ka nahay qabiil ahaan marka iyo ciday doontaba ha noqotay, iyo deegaan ahaan iyo dhul ahaan iyo deegaan ahaanba inta u badan baan leenahay. Sidaa darteed waxa weeyaan annagu waxa maanta intayada isku kaaya keenay shucuurta inaan muujino shucuurtayada, inaanan wax ogolayn degmo Xeegu la yidhaahdo oo ka sokaysa degmada la yidhaahdo Baki aan awalba ka mid ahayn. Sidaa darteed annagu waxa weeyaan wakhtiga maanta aan joogno waxa weeyaan cid cid afduubi kartaana ma jirto. Adduunyadu waa dimuqraadi, qofna lama jujuubi karo. Sidaa darteed annagu waxa weeyaan waxaan nahay degmada Baki awal baan ka tirsanaan jiray.
Waxaan ahayd annaku degmada beel ka tirsan degmada Baki, degmaa galbeed ka soo martaa lanagu yidhi. Maanaan ogolin annaku degmadaa galbeedka ka soo martay, mana ogin, waxna khuseeyana maaha. Waan kala madax bannaannahay, sababtoo ah reer baa samaystay, qoys baa samaystay. Meesha laga sameeyeyna 85% baan ka nahay, waxna kama ogin, lanamana ogeysiin, mana ogolin, namana khusayso.
Maamulka Xega laga magacaabay ee degmada ah annagu mana ogin, mana lamana tashanin, mana ogin, namana khusayso.
De waxa weeye maamulka la magacaabay ee lagu sheegay in ay degmada halkaa lagu sheegay ay maamuli doonaan, waxa weeye dee in ay heer degmo uun ay yihiin oonan aanan cid annagu aanan waxba ka ogeyn, yaa aanan ka madax bannaannahay baan annagu sheegaynaa caalamka.
Dowladda iyo dadweynahaba sidaasaan u sheegaynaa.
Degmo reer oo samaystay reer ee maaha wax dad samaystay oo reer reer dee ma xukumi karo, waa wax reer samaystay weeyaan. Sababtoo ah sidaa awgeed baanan annaga noo soo faragelin karin, anna raallina uga ahayn.
Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga ee Star, Boorama.